Dagaalada Somaliland gudaheeda iyagaa sababaya oo saameyn ku keenaya.
Odayaashii beesha Garxajis oo si xun u bahdilay Cabdiraxmaan Ciro kana diiday inuu dabka ku shido ilmahooda. Jabhadii Buurta Gacan Libaax oo halis ugu jirto inay u gacan gasho ciidanka qaranka Somaliland, iyo Madaxweyne Biixi oo wacad ku maray inaan laga hari doonin qof walba oo caqabad ku ah qarannimada Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Ciidamada qaranka oo sidoo kale ka dultegay xubno ka tirsan jabhadda buurtaas ku jira ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channel kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay duulaanka argixisada huwanta ay kusoo qaadeen dhulka Somaliland, guusha ciidamada qaranka iyo sidoo kale jabka huwanta kala duwan ku gaaraya dagaalada kala duwan ee ciidamada qaranku ay ka wadaan magaalooyinka kala duwan ee dhulka Somaliland. Haddaba aragtidaada qeybta hoose inoogu reeb daawade. Markana jabhadda Buurta Gacan Libaax gasha ayaa waxa ay si cad isaga diideen qorshe uu damacsanaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaana sidoo kale beeshaas ay diiday in ciidamadeeda oo keliya lagu shido dagaalka ka dhanka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid lala gelayo. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay xogo badan oo tilmaamaya in xubnaha mucaaradka ay qeyb ka abaabulayaan dagaalkaas iyo in xubnaha Buurta Gacan Libaax gale ay taageerayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Balse waxaa warar hoose oo aan helnay ay sheegayaan in beesha Garxajis oo iska diideen xubnahaas badankood iyada ay kasoo jiidaan ay diideen in dhalinyaradooda lagu laayo dagaalka oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe dhalinyaradooda ay qortaan. Waxay sheegeen inaysan marnabo ogolaan doonin in dhalintooda lagu dilo dagaalka. Sidaa daraaddeed waxay ku baaqeen in dagaalka la wada galo, haddii kalena ay isaga baxaan xubnaha hadda si gaar ah u abaabulayeen beesha Garxajis oo keliya dagaalka ay gasho. Inkastoo markii hore ay soo baxayeen xogo kala duwan oo iskhilaafaya sheegayeen in beesha Garxajis ay yihiin beesha keliya ee dagaalkaas ku jirta, haddana xogtaas ayaa bannaanka u baxday tan iyo markii ay korodhay tirada kale ee dadka kasoo jeeda Somaliland ee ku biiraya xubnahaas. Sababta xubnahaas loogu biirayo waa inay kaabayaan xubnaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe. Aaga Buurta Gacan Libaax waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka oo hareeraheeda fariisimo ka dhigtay. Sidaa daraaddeed xubnahaas dhaqdhaqaaqyo xoogan ma sameyn karaan marka laga tago in gudahooda ay xubno kale ku biiri karaan. Sidoo kale waxaa la qabtay dad shacab isku soo ekeysiiye oo ciidamo ahaa, kuwaas oo doonaya inay ku biiraan jabhadda Buurta Gacan Libaax. Xubnahaasna waxaa lagu qabtay aag u dhow goobtaas. Ciidamada qaranka oo taaka taako ula socda dhaqdhaqaaqyadooda xubnaha huwanta ayaa kordhiya howlgallada ay kaga hortegayaan in xubnahaas ay qabtaan xubno kale horjoogyaal ah iyo kuwa u dagaalama, kuwaas oo dagaalka qayb ka noqda. Sidaas oo kale Somaliland waxay la socotaa dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka oo hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe. Labadan xubnood waxaa la sheegay in saanad ciidan iyo mid lacageed bay ku taageerayaan xubnahaas, waxaase qorshahooda ugu badan ay ka abaabulayaan magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa si cad u sheegay in cid kasta oo qarannimada Somaliland diidan uu la dagaalami doono kana hortegayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin in dhulka Somaliland lagu soo duula, iyadoo oo qaranka Somaliland uu yahay hal mid. Sidaa daraaddeed cidda mucaarad ahna siyaasad mucaarad ay ku tahay oo aanay jirin cid hub qaadan karta, sida madaxweynuhu uu sheegay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe waxaa la duldhigay ciidamo gaar ah. Sidoo kalena beesha Garxajis waxay iska diiday in Cabdiraxmaan Ciro askarteeda oo keli uu ku daayo dagaalka Buurta Gacan Libaax oo qabaa'ilaadka kale ee Somaliland aanay waxba kasoo qorin. Arrintaas ayaa keentay khilaaf hor leh oo xubnaha Buurta Gacan Libaax soo kala dhexgala. Buurta gudaheeda dhaqdhaqaaq xubnahaas kama sameyn karaan oo waa kuwa go'doonsan oo ciidamada qaranka ayaa hareeraha dhan ka taagan. Sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale in ay isku fidiyaan dhulkaas ma heli karaan. Sidaas oo kalena ciidanka Buurta Gacan Libaax ku jira tiradii hore waa ay ka yaryihiin. Ciidamada qaranka waxay ka dultageen xubno shacab isu ekeysiiye oo aagaas marayay. Sidaas oo kale ciidanka qaranka ayaa qabtay ciidamo kaleoo tababar loo waday, kuwaas oo loo doonayay in la geliyo Buurta Gacan Libaax. Ciidamadan oo lagu tababarayay qeybo kale oo ka mid ah dhulka Somaliland ayaa la qorsheynayay in la geliyo dagaalka, waxaase ka hortagay ciidamada qaranka oo jabhadahaas doonaya inay ku abuurmaan dhulka Somaliland ka hortagay. Duleedka Ceerigaabo ayaa beelaha Garxajis bari jabhad ay u diyaarinayeen dagaalka, waxaana kaga dhawaaqeen tababar halkaas ka socda. Waxay soo bandhigeen askar la sheegay inay dagaal ku biirin doonaan. Askartan ayaa u badan dhalinyaro aan qoryo iyo hub badan haysan, kuwaas oo la dagaalamaya sida ay sheegeen ciidamada qaranka. Tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa 20 tirada ay qabteen ciidamada qaranka, waxaana ciidankaas gacanta u galay saraakiil uu hogaaminayo taliyaha RRU-da. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnaha xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay In taliyaha RRU-da Axmed waa Cabdi Axmed Tiir uu deegaanka ka wado howlgallo. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa bilaabay in howlgalladaas ay ku qabsadaan xubnaha basaasiinta u ah jabhadda. Waxa uu Axmed Tiir, taliyaha RRU-da, uu sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo iyo in sidoo kale uu diyaariyo xubno sirdoon ah, kuwaas oo saldhigyada jabhadaha iyo xogtooda xogta ka keena. Sargaalkaas oo waxa uu ka mid yahay saraakiisha sida weyn daacadda ugu ah qaranka, lana dagaalamaya xubnahan ka asaasmay buurta Gacan Libaax. Xogaga Gacan Libaax hadda waxaa muuqata in ay sii wiiqmayaan oo awooddii hore iyo cabsidii laga qabay aanay lahayn. Sidaas oo kalena waxaa sirdoonka Somaliland ay soo heleenba xogtii ugu horeysay tan iyo markii taliyaha uu howlgeliyey sirdoonka ciidankaas lagu tababaraya aagga Ceerigaabo oo laga hortagay inay soo gaaraan aagga buurta Gacan Libaax. Sirdoonka dhanka kale ee ciidamada qaranka waxay sidoo kale hayaan xogta sheegaysa in ciidamo dheeraad ah ay qoran karaan, kuwaas oo lagu qorayo dhulka Somaliland. Ciidamadaas ayaana sirdoonka Somaliland ay ka hortagayaan saacadaha soo socda, sida xogtaynu ku helnay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey kulmo kala duwan la yeelanayay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ee howlgallada gaarka ku jira, ayaa si gaar ah u beegsanaya inuu la dagaalo xubnaha dagaaladan abaabulaya. Xubnaha dagaaladan hogaaminaya waxaa la sheegay inay u badan yihiin mucaaradka ku sugan Hargeysa oo buurta Gacan Libaax madaxweynuhu waxaa kaga daran tan Laascaanood. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaar ah u beegsanaya xubnaha buurta Gacan Libaax oo uu aaminsan yahay in qaarkiid qabaa'ilaadka isaga hoos taga ama jufooyinka hoose isla yihiin ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waxa uu sheegay in qarannimada Somaliland aanay cidna loogu aabayeelayn oo cid kasta oo ka hor timaada qarannimada iyo madax banaanida Somaliland, taasoo dagaal ku oogta dhulka, kuwaas oo dhaqdhaqaaqooda ciidan uu ku fashilmi karo. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu amray saraakiisha guud ee ciidamada qalabka sida inay qaadaan howlgallo xoogan oo lagu dirirayo laguna soo qaqabanayo xubnahaas mucaaradka ah ee dagaalada ka abaabulaya dhulka. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale kulanka gaarka ula qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida faray inay u diyaar garoobaan howlgalkii ugu dambeeyay ee lagu soo afjarayo xubnaha argagixisada iyo hubanta ee buurta Gacan Libaax galay, kuwaas oo la sheegay in ay qaarkoodba kasoo jeedaan qabaa'ilaadka jufada hooselaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidaas oo kale madaxweynaha ayaa sirdoonka Somaliland amray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Xubnahaas oo magaalada Hargeysa la sheegay in ciidamo lagu duldhigay, qaarkood waxay isku dayeen inay baxsadaan aadaan dhankaas iyo buurta Gacan Libaax, balse madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiisha uu xogta uu siiyey ayaa arrintaas ka hortagay oo ka hor yimid. Sidaas oo kale dhowaan sirdoonka Somaliland waxay qabteen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen xubnahaas qaarkood, kuwaas oo kusii socday aagga buurta Gacan Libaax. Gaadiidkaas waxaa la doonaya inay ku dagaalamaan xubnaha Garxajis ee ka dagaalamaya Gacan Libaax. Xaaladda guud ee amniga Somaliland ayaa u muuqda mid ay qalqal gelinayaan xubno mucaarad ah, taas oo Somaliland ay ka hortagayso. Madaxweynuhuna waxa uu si cad u sheegay in cid kastoo arrintaas ka dambeysa ay la dagaalami doonaan. Nabadgelyo daawade.